Iyaga oo dhex jiifa gurigii ay ka degnaayeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxay mar qura ka war heleen booliska gobolka Banaadir oo markaasi dul taagan. Xilligaas muuqaallo ayay iska duubayeen, waxaana ay faafinayeen mid ka mid a muuqaaladay dadka Soomaaliyeed ay dhibsadeen, iyadoo labadani qof inta badan ay sheegaan inay yihiin dad reer ah oo isqaba, laakiin dhaqamadooda ay dadku aanay ka helin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago waa kuma ninkan boolisku ay gacanta ku dhigeen, maxaase boolisku ilaa hadda uu ku eedeynayaa labadan ruux oo lamaano ahaa, balse intiina badan aad wada garanaysaan, caana ka ah barta bulshada, gaar ahaana TikTok-ga. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Booliska gobolka Banaadir ayaa sidii caadada ahayd waxa ay sii wadeen howlgalladoodii ay kula dagaalamayeen dadka markaas ku xadgudba akhlaaqiyaadka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada baraha bulshada si gaara TikTok isticmaala ee soo gudbiya muuqaallo aanay jeclaysan dadka Soomaaliyeed. Labadan ruux oo dabcan hadda boolisku ay gacanta ku hayaan waxay ka mid ahaayeen dadka muuqaaladooda sida weyn ay u dhibsadeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana markii TikTok laga arkay iyaga oo markaasi falal aan lagu farxin akhlaaqdan kufa ku sameynaya, iyadoo taasi ay si weyn dadka Soomaaliyeed u hadal hayeen. Sidaas oo kale marar kala duwan waxay ka soo muuqdeen barta TikTok-ga iyaga oo markaasi la wada ogaa inay lamaano ahaayeen, iyaguna ay sheeganayeen, laakiin u dhaqmayey si aan markaasi ixtiraam ahayn, taas oo ugu dambeyntii keentay in boolisku ay tallaabo ka qaadaan. Degmada Dayniile ayaa loogu tegey, laakiin waa kuma ninkan oo markaasi boolisku ay xireen? Ninkan Maxamed ayaa lagu magacaabaa, waa 42 sano jir sida boolisku ay sheegeen. Dabcan sida isagu waraysiyo kala duwan oo horey markaasi loola yeeshay uu ku sheegay, waxa uu ka yimid waddamada Carabta, Muqdisho ayuu joogay, gabadhan ayayna isbarteen, deetana uu guursaday, hal meel ayay ku wada noolaayeen. Marar kala duwanna waxa uu markaasi waraysiyada uu bixinayey ee markaasi uu ku muujiyey xaaska uu qabana ay ku sheegtay in markaasi dhaqaale ahaan aanu hagaagsanayn, sidaas daraaddeedna aanay jirin cid isaga garab taagan, taasina ay keentay sida iyaduba ay sheegtay in ninkan iyo xaaskiisa ay baraha bulshada markaasi ee macaamiil ku samaystaan si dhaqaale u helaan. Hase ahaatee booliska gobolka Banaadir oo waayihii dambe akhlaaq darrada aad ula dagaalamayay ayaa maanta soo qabtay oo Dayniile ka soo xiray, waxaana hadda ay ku xiran yihiin saldhigga booliska ee degmada Dayniile, waxaana suuragal ah in maxkamad ay ka soo hor muuqdaan sida markaasi hore u dhacday oo dad iyaga la mida booliskuna ay gacanta ku dhigeen ay ka soo hor muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Labadan dabcan waxay kaga duwanaayeen dhallinyarada kale ee la xiray, waa lamaane. Dabcan falka ay sameynayeenna ma ahayn mid markaasi dad lamaane ah ama reer ah ay sameeyaan marka loo fiiriyo hanaanka ay baraha bulshada uga soo dhex muuqanayeen, laakiin boolisku waa uu ka shaqaystay oo hadda gacanta ayuu ku dhigay. Sidaas oo kale booliska gobolka Banaadir waxaa saacadaha soo aadan ay qorsheynayaan inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaro kale oo 24kii saaci lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu hadalhayey, gaar ahaanna akhlaaq darro ay sameeyeen oo shacabku ay markaasi codsanayeen boolisku inay gacanta ku soo dhigaan. Howlgalkaas ayaa saacadaha soo aadan boolisku ay qaadi doonaan, siday noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska gobolka Banaadir.